Mahadsanid. Diyaargarowga ugu dambeeyey ee loo diyaargaroobo Ciidul Adxa ayaa ka socda gobolka Sanaag, waxaana deegaano kala duwan looga diyaargaroobayaa maalinta ciidda weyn ee Ciidul Adxa, oo inta badan muslimiinta oo dhan maalintaasi ay qiimo gaara u leedahay. Iyadoo aynu ku guda jirnay wiigan lasoo dhaafay maalmihii khayrka badnaa, ayaa waxaan maraynaa gebagebadii maalmahaasi oo inta badan dadku cibaado iyo weliba alla kacabsi ay ku guda jireen. Ayaa waxaynu maalmahan soo gudagallay gebagebadii u dambeysay ee diyaargarowga Ciidul Adxa, oo inta badan goobaha kala duwan ee gobolka Sanaag magaalooyinkooda laga dareemayay ganacsiga iyo weliba meelaha xoolaha lagu iibiyo sidii bulshadu ay ugu diyaargaroobi lahayd maalintaasi, iyadoo dareenka guud ee bulshaduna uu yahay mid markaasi ku wajahan diyaargarowga maalinta ciidda oo fooda inagu soo haysa. Sayladaha kala duwan ee xoolaha ayaa lagu kala siisanayay, iyadoo Kalsan TV ay waraysiyo kala duwan la yeelatay qaar ka mida bulshada ku sugan goobaha aanu booqanay. Ayaa xooluhu waxay yihiin xoolo markaasi loogu talagalay Ciidul Adxa, kuwaasi oo lagu kala iibsanayay qiimo ka duwan qiimihii hore, maadaama maalintan Ciidul Adxa ay tahay maalin qiimo badan oo xooluhu ay qiimo gaara yeeshaan.
Waxaanu idiin sheegaynaa gobolka Sanaag arigu qiimo fiican buu ka marayaa dhammaan, qiimihii horena hore kor buu uga kacay. Neefku waxa uu joogaa 120. Waxaanu annagu u diyaargarownay ciidda wanaagsan oo foolkayna ku soo haysa in si fiican aanu miyiyo magaalaba uga shaqayno.
Siiladda arafadii baa loo diyaargaroobay. Halkaa waxaa ka muuqata, anigu waxaan ka mid ahay dadka xoolo dhaqatada ee reer Buraan. Saaka aroornimadii iibka xoolaha iyo imaatinkooda bilowday. Qiimaha xooluhuna wuu kala sarreeyaa, 130 baa u sarreeya, 90-na waa u hoosaysaa. Qiimahaasaa lagu kala iibsanayaa saaka adhiga.
Maanta dadka iibsanaya waxaanu ka siinaynaa annagu 120, 125 baanu ka siinaynaa. Xooluna waa ku geedka ku xiran nooca weeye, barwaaqay leeyihiin.
Gobolka Sanaag looga dareemayaa ciidda Arafada, Ciidul Adxada, oo sida weyn diyaar garowgeeda looga dareemayo. Waxaa ka mid a magaalooyinka sida weyn looga dareemayo Baran iyo Ceelbuh, Buraan, Xingalool, Balibusle, meelahaasoo dhan waxaa laga dareemayaa diyaar garowga iidka.
Maasha Allah, maasha Allah, waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, ciid wanaagsan. Ciidda waxaa laga dareemayaa si fiican in loogu diyaargaroobay, iyadoo 10kii maalmood oo dambe dadku ay muslimiinta ay soomanaayeen oo si aada loo soo dhoweeyey. Haddana waxaan joogaa iminka siiladii xoolaha oo si fiican looga dareemayo ciidda. Xoolo fiican baa la keenay, maasha Allah, waana soo socdaan. Xooluhu ay qiimo ku leeyihiin. Neefka waxaa la kala siisanayaa $100, 110, 90, 95. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, insha Allah.
Ciidul Adxa baan ugu talagalnay alaabahan keenay, dharkan iyo hadda waxa weeye alaabo kale oo ciyaar ku ciyaaraan, alaabo kalena hadda way noo soo socdaan.
Diyaargarowgan oo noqonaya kii u dambeeyey ayaa guud ahaanba waxa uu ka socdaa, sidaan sheegnay, deegaano kala duwan oo ka mid a gobolkan Sanaag, iyadoo bulshada qaybaheeda kala duwan ay u diyaargaroobayaan maalinta farxadda mudan, iyadoo dhinaca kalena ay jiraaneen markaasi dad ka qayb qaadanayay ulxiyada xoolaha. Ayaa munaasabadda ciidda siyaabo kala duwan dadweynuhu ay uga qayb qaadanayeen.